Sida idiin muuqata, halkan waxaa aas loogu sameeyey Allah u naxariistee nabadoon Maxamed bin Cali Uunsane oo ka mid ahaa nabadoonnada reer Xamarka ah ee magaalada Muqdisho. Isla magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aaskan loogu sameeyey, iyadoo ay kasoo qayb galeen bulshaweynta qaybaheeda kala duwan, bulshada ku dhaqan degmada Xamarweyne, nabadoonnada Banaadiriga, gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo sidoo kale ehelada marxuumka. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Khaalid Macow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in nabadoonka taariikhyahan uu ahaa, islamarkaana aan laga sheekeyn karin taariikhyadiisii, waxaana uu ehelada marxuumka ka baxay Rabbi ugu baryay samir iimaan ka siiyo, isagana jannadii Firdowso Alla ka waraabiyo.
Wadaadka ama maxaan ku irahdaa odaygan, ma haddii aan maanta nidhaahno taariikhdiisaan ka sheekeynaynaa ma laga bixi karo, laakiin waxaan dhihi karnaa waxaa waaye maktabad oo weyn oo guurtay waaye maaragtay. Maxaa yeelay wuxuu ahaa nin taariikhyahan uu ahaa, wuxuu ahaa nin maxaan ku irahdaa maaragtay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolkan Banaadir iyo magaalooyinkan xeebaha si oo hoose u darsay. Wuxuu ahaa oday nabadoon ah oo ka shaqeeya nabadda ummadda Soomaaliyeed. Maalintii ay bilaabatay mashaakilka ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo maanta uu soo taagnaa in uu maxaana ummaddan dhexdhexaadintooda, heshiisintooda iyo in meel isugu keeno. Alxamdulilah, wuxuu arkay isbedelo oo isdaba joog ah iyuu arkay. Maanta waxaan keenaynaa maaragtay maqaamkiisa runta aan keenaynaa. Maxamed bin Cali wuxuu noqon doonaa nin ku waara qalbiga ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo gudoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne ayaa dhankooda ehelada marxuumka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyadeeyay geeridii ku timid Allah u naxariiste nabadoon Maxamed bin Cali Unsane.
Unsane wuxuu ahaa nin isku xiro Soomaaliya oo dhan, mucaarad iyo maxaafadna u dhexeeyo. Waxaa ninkaas aan aniga aad aanan ugu sabri karin, inkastoo Ilaahaygii abuurtay qaatay oo wakhtigiisna uu dhammaaday, laakiin kelmada uy dhihi jiraan aad u soo xasuusta oo ah: "Cumar, haddii habeen 10 sac tahay iyo haddii habeen 9 sac tahay, waa isoo wici kartaa, marna waa iga hooseeyaa, waa isoo wici kartaa. Waxaan diyaar u ahay wixii danaha ummadda Soomaaliyeed in aan ka wada shaqeyno."
Wuxuu ka shaqayn jiray xalinta khilaafaadka dadyowga degan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka oo Xamarweyne, Shingaani, Xamar Jajab iyo kuwa kale. Intaba wuxuu u taagnaa inuu xalliyo ummaddan iskhilaaftay mashaakishooda, inuu xalliyo u taagnaa. Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo ehelkii iyo qaraabada uu ka dhintay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhintay. Wuxuu ahaa nin taariikhyahan ah, waad ogtihiin, wuxuu ka hadli jiray taariikhda Soomaaliyeed. Waxaana laga wareysan jiray wixii taariikhda soo jireenka ahaa. Wuxuu ahaa nin aad u da' ah oo run ahaantii ku dhintay da' 85 jir, 80 sano jir ah. Waa da' ay adag tahay in ummaddan inay gaarto.
Si la mid ah waxaa halkaasi tacsi ka diray nabadoonnada Banaadiriga, ehelada marxuumka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale.
Aniga darad ayaa igu dambeysay oon la yaabay waxa taariikh u hayo, oon dhahay: "Nabadoon, taariikhdan ma qoranta ummadda Soomaaliyeed, ma u diiwaangalsan tahay dhibaatooyinkii lasoo maray gumaystihii?"
Dhammaan Soomaaliya odol nabadoonka shalay markuu dhimanayay meelaan ka wada wacnayn, annagoo sugayna ayuu nabadoon geeridiis noola sheegay. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa raxmadda inuu siiyo.
Nabadoonka Soomaaliyeed Maxamed bin Cali Unsane oo ahaa abtigey laxmi ah, waxaa idin sheegayaa in magaciisa maanta yoom suruuro, maalintiisa oo faraxa inuu maanta yahay. Ilaahay waxaa ugu tuugaynaa kitaabkiisa midigta inuu ka siiyo.
Markaan isbitaalka tagnay, war aawa odaygaan dhahne, nabadoonkii Soomaaliyeed miyay dhaheen? Waa arrin xusmad oo taariikhi ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed uu ka dhintay. Wuxuu ahaa oday dhaqameed Soomaaliya oo dhan, wuxuu dhexda ugu jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa oday nin walba oo dhibkiisa u sheegtay jecel inuu wax ka qabto.
Maxamed bin Cali Unsane, Ilaahu naxariis, naxariis janna Allah siiyo. Wuxuu ahaa geesi jecel nabadda iyo wadaniyadnimada. Wuxuu ahaa taariikhyahan aan asagoo kale la heli karin uuna ka soo bixi karin qowmiyadda Banaadiriga uu ka dhashtay, xataa Soomaaliya uu ka soo bixi karin.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.